Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan khiyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaan waa meel dhowdhoojin, meel dhiirigelin, meel waano. Inta fadhido saaxiibka la ah u duceyso, ku xisaabtanto, ka cashir qaadato. Salaan sare dhammaantiin. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Horaa loo yiri, xaajo walba xilligeeday fishaa. Xaajooyinka Allaha sahlo, qof walba muraadkiisa, aamiin yaa rabbi, oo abshir u ah Allaha oo sahlo. Soo dhawaada. Intaa waanada dhegaysanaysaan, Ilaahay idankiisa xisaabtama, ku xisaabtama xaaladiina adinka, xaaladiina Ilaahay baa waxle, xaaladiina ku xisaabtama. Dadku isku wada baahi maaha, isku arin maaha, isku da' maaha, isku wadan ma aha. Xataa hadday isku arin yihiin, heblaayana waa gooni, heblaayana waa gooni. Okay, marka saas ogaada, insha Allahu khayr. Yes, dadka waa laysku qabtaa. Dadka waxay dhahaan, waxaan arkaa qof weyn oo aniga intaasoo sano iga weyn oo caafimaad qabo, maku xisaabtamin miyaa qofkaas? Nolol kalow kaa haystaa, calaf kalow kaa haystaa, dadaal kalow kaa haystaa, si kalow xaalkiisu yahay, jirkiisa siduu yahay jirkaagu maaha. Dadku isku mid maaha. Haddaa xataa uur hooyo wada seexateen, isku mid ma tihiin. Haddaa xataa mataano tihiin, maaha uur hooyo waxaa wada seexda wixii la dhalay oo dhan. Soo walaalaha uur hooyo soo wada seexda, laakiin mataanaha cid iskaga dhow Ilaahay ka sakow ma jirto. Mataanihii baa kala calafa, kala fikrada, kala dabeecada, kala calafa, waayo Ilaahay qof walba risiqiisa gooni ugu qorsheeyay. Marka dadka ha isku qabanina. Markaan arko qof dhahayo qof intaasoo sano iga weyn baa wax walba dhag u yihiin, de Ilaahay baa siiye, adna Allaha ku siiyo. Yaas, taas tusaalaha ugu fiican oon kala bixi karnaa waxay tahay in qof adigii kaa da-weyn, Ilaaha weyna waaxidahe, oo weli wax heli karo. Okay, marka dadka kale arrimahooda waxaan ka qaadan karnaa dhiirigelin. Haddaad hadda aragti ka war gabar kaa da-weyn oo shaqaysanayso, oo adigoo gabar yara aad istiri wax la qabta malaha, iska noolow, gabadhaas waxaa Ilaahay kuu tusayba howlqabadkeeda, maasha Allah, in ay tusaale kuu tahay inaa adigana qaban karto. Taas waaya kumanaan ama milyan milyan dad ah ay hawada usoo galaan, ay fadhiga uga kacaan, ay wax u raadsadaan, ay adduunka ula jaan qaadaan. Laakiin qof walba hadduu iska dhaadhiciyo waxba ma qaban kartid, then waa layska wada baraaqsan lahaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel la dhegeysta waaye, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada. Intaa dhiirigelinta dhegeysanaysaan, wax kala dhexbaxa hadalka, xataa xilliga hadda taagan hadduuna ku quseynin. Marka afkeena waxsan Allaha ka keeno. Ciladaha qaar oon ka hadlo dadku ma jeclaan ama ma jeclo. Horeyna Soomaali waxay u tiri, runta dadka way u roon tahay, laakiin waa laga rooraa. Sababta looga rooraana waa xanuun. Maadaama dad kala duwan waqti dheer oo sanado ah shanta qaaradood aan kala shaqaynayay, dadka qaarkood qaladkooda hadda way bilaabeen inay qirtaan, sida inaynan ayaga dadaalaynin, inaynan daruufaha adag u adkeysan karin, inayna isbedelada rabin. Isbedelada qaar waa simple, waa ducada badso un. Afkaagii adinkaaga ammaan ha laga helay, tiri Soomaali. Adiga Ilaahay idankiisa, insha Allah, haddaad adiga adkaysato, isbedel fiicana hele. Waayo dadku uma adkaysan karaan cidlo, uma adkaysan karaan xanuun, uma adkaysan karaan daruuf, uma adkaysan karaan sha'niga Ilaahay sug, waqtigaas Ilaahay ha ku gaarsiiye, qadarta sug. Waa la qaracmaa, waxaana loo qaracmaa right now baan rabaa, waxaan ku fikiraba haddaan rabaa. Dadki waa ilmo ilmoobeen. Ilmaha wuxuu doono xoogaa, maadaama uu yar yahay, temptationkiisa ma celin karo, hamigiisa ma celin karo. Soomaali way hadasho, waxay tiri, hawo durugta wiil doorahay halow ka tuurtaa. Hawadu markay durugto oo waxaad hadda damacdaba hadda aad rabto, maskaxiin waad sardaraysaa, ciilaa imaana, caloolyoobaa imaana, barooraa imaane, neerfisaa imaana, fahmad laanaa imaane. Marka fikir, xaajo walba xilligeeday fishaa, waayo waqtigaas wixii diyaar ma aha. Bal fiiri, Wax walba waxbaa loo Ilaahay u qadaray. Dhagabakayle waa xawayaan yar, xawayaan aada u weyn maaha, sida maroodigoo kale iyo ma aha. Ilaaha weyna waaxida. Waa xawayaan yar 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 oo ri ka yar. Rida tayartaa maxaa la dhahaa? Waxar. Waxartuu la egyahay, wuu yar yahay. Isaga dhan waxaan u malaynaa inuu yahay ugu badnaan 15 kiilo, 20 kiilo. Waa yar yahay, waa xawayaan yaroo kooban. Waa waxarta markay dhalato ee adigu dhowr maalmood jirta camal wuu ka yaryahay xataa. I think qofkii yaqaana yaqaana dhagabakayle. Dhagabakayle waa dhalaa hadduu ku dhaho, I don't know, maybe 100 xabuu dhalaa malayna, I don't know, wax badan oo dhalaa. Hal maroo dhalaa batatatatatatatata. Xawayaanaad badanaa saasuu dhala. Diindiinka waa aragta, wuu yar yahay. Diindiinka ama turtleka wuu yar yahay. Turtlega ama maxaa tortoise, yeah, wuu yar yahay asigana. Sida diidiinka sida oo dhagabakayloo kale uu yar yahay, laakiin dhowr boqoloo xabo ukunoo dhalaa. Ilaahay noocaasuu u sameeyey. Annaga ilmo markaa dhalayno, ibni aadan yaas qaarkeen shan hal mar waa dhali karnaa, lix hal mar waa dhali karnaa, laakiin nafteenna halis gelayso. Halkiibayba halis ku gashaa nafteenna. Hadduuna jirkuna caafimaad qabin, nafaqo haysan, dhibka laga badiyo, hawsha laga badiyo, gabdhaha qaar ilmaha way soo tuuraan, because hormoonkeena wuxuu u baahan yahay balance iyo Ilaahoo adkeeyo. Xawayaanka marka xawayaan dhakhtar lala taagan yahay adduunka ma jiro. Dhakhtarka fertilityga xawayaanka way jiraan inay bacrimiyaan, laakiin siyaabe ay u isticmaalayaan waxay tahay macquul qaybaa yaraatay, qaybta raggaa yaraatay, qaybta ragga ay sameynaan, ama waaba qaldoomeen oo Ilaahaygii qalqay ku qaldoomeen, laba xawayaanay isku geynaan shahawaadkooda ee ilmo ka dhex beeraan. Marka systemkaas waa maahane, xawayaan hebelaa dhalma yareeye ma jirto. Xawayaan hebelaa abaaro ku dhacdoo dhammaaday waa jirtaa, ama dadkaa dilo oo wuu dhammaaday way jirtaa, ama wuuba nabaad guuray, adduunkuu ka tegay waa jirtaa, ama xanuun la garanayninaa ku dhacay, hal maray wada la-adeen, ama xanuunaa la qaaday, xawayaanka noocaasaa laga qaaday, deen dowladdii baaba baabi'idayba, hawada u dirtay. Maxaa marka ibni aadankeenan caadiga dhibaatada noogu wacan? Annaga waa hadalnaa, ayaguba Ilaahay baa naga ogsay u xiriiraan u wada hadlaan, laakiin annaga dee waxyaabaha naloogu talagelin baa nagu badan. Maxaa la yidhi? Afkaaga iyo adinkaaga ha laga ammaan helo. Waayo afkaaga ha laga ammaan helo lagu dhahay? Because annaga Ilaahay wuxuuna siiyey maskax, Ilaahay wuuna karaameeyey, laakiin karaamadii waxaa daba socday itixaan. Hadalhay ay tiri Soomaali, hadalkii wax taraayahay. Hadallada qaarkood naftaadaa laga ilaaliya, maaha dadka xataa. Maanta haddaan qof ku xadgudbo oon si qaldan ula hadlo, qofkaas haddii Ilaahay igu duwo oo nasiib leeyahay, qofkaas waajibka yahay na cafis weydiisto, Ilaahayna cafis weydiisto, ana nafteyda aan xakamaysto. Naftaada qaladkaa ka gelaysid, then yaad u noqonayood cafis weydiisana? Ilaahay ka sakow. Way naftaada Ilaahay baa leh, Ilaahay baa cafis la weydiistaa. Nafta meeqa qaladaa laga galaa? Isma ogine dareenkan ah oh dhahnaba waa qaladaa nafteena ka galeena. Way naftu waxay rabtaa Allaha nagu duwo, Allaha noo sahlo, noo saqire, sharaf iyo karaamo. Karaameynay rabtaa. Karaamadii nafta haddaadan siinina, waxaa dhici karto inay naftii qaybo kala duwan u daciifto. Jirkeena waa mashiin. Mashiinkaana wuxuu ku shaqeeyaa dhowr nooc oo kala duwan. Allaha barakeeya. Inaan duceysanaa waa shaqada koowaad oo loo rabo. Markaad duceysatid ood Ilaahay sharta ka magan geshid, ood khayrka ku duceysatid, ood Ilaahay u xamdid, oo Ilaahay u shukridid, adiga dhan you feel like xataa cunno inaad ka maarantid. Waxaa dareemay kalsooni saa'ida, waayo adduunkii dhan baaba iska duuduubtayba, taladii Ilaahaa u daysay. You feel great. Taas waa u aragtiin qofaan waxbaba haynin, dad iyo duunyaba maanta ka aradano, Ilaahayba u qadarin, haddana soo maqsuud u yahay, soo happy u yahay, soo farxaan u yahay, soo nolosha raalli ugu yahay, lama soo koobi karo. Qof maanta tujaar haddii la yidhaha one day hanilii kala bedelo qofkaa nolosha, ma xamili kara. Hal maalin meeshaa fadhi, qofkaas siduu u yaalla noqo, ma xamili karo, waayo ma ku tarbiyeysno. Ilaahay dhibaato adagna ma badee, waa tarbiyo. Haddii xataa tarbiyadii la yiri Waxa ugu dhowan tarbiyada ku dareynaa waxay tahay oo baahida dadka aad dareemi kartid maalmaha soonka, bisha barakaysan. Haddana waxaa cunno karinayna waa aragtay. Soonka ka hor hawsha la gelayo waa aragtay. Soonka kadib hawsha la gelayo waa aragtay. Aawo baahaa lagu yiri, ma baahanaysaa? Wax yar oo nafaqa la cunaa lagu dhahay. Inta kale cibaadaha noqoto. Cibaadadii waa adiga, adna Ilaahay bari, ummaddana Ilaahay u bari. Markastoo ducaysanaysid, ummadda soo xasuuso. Maanta dadka waxa ugu daran qofka dhimirkii waayey, iska nool oo wax u soo cadcad lahayn, oon dhimirkii haynin. Soomaaliya tirahdaa, "Dhimir tegay dhayalo ma soo noqdo." Allah soo celiye. Waxaa kaloo ka daran qofka naafada ah oo maanta da'na hayso, naafana ah, oo waayihii ku adag yihiin, oo naafanimadaas la cadiban, xanuunaadka naafada xataa u dheeryahay, niyad jabka naafada u dheeryahay, Ilaahay dartiis ku qanacsan, iska nool. Qofka ugu dambeeya oo ugu sii daran waaba qofka naftaba waayo, marxuumka ciidda ka koreyso, oon maanta hadal dhihi karin, adduunka tegeyba. Si haddii loo fiiriyo adduunkii dhibtigiisii uu ka tegay, laakiin si haddii loo fiiriyo maanta duco u baahan yahay, wax kaloo ma baahno. Qofka nool maanta waxaa laga yaabaa inuu talo u baahdo, inuu daryeel u baahdo, inuu farxad u baahdo, inuu wehel u baahdo, inuu guur u baahdo, inuu ubad u baahdo, inuu qurxin u baahdo, inuu dhaqaalo u baahdo, inuu cibaado u baahdo, inuu maanta fursadaa haysataa, waa nooshahay. Xataa cafisaa u baahan tahay. Dadku qaladay ogyihiin intay dadka ka galaan bay ayaguna rabaan nolol baraara leh. Dadku intay wax xasdaan bay nolol baraara leh u baahan yihiin. Dadku intay waxantaan bay ayaguna rabaan inaan dhibaato u imaanin. Yaa yaqaan wax kuu dhiman? Yaa yaqaan? Haddii lagu dhaho qaladkaas haddaa gashid mudankaaga waa saas, qaladkaas haddaa gashid mudankaaga waa saas, saas soo lama dhaho. Hadda wadamada islaamka qof oo islaamka ah, qofkii qof dilo, sharuudda islaamka sheegaysa qofkaas asna in la dilo. Dembiga marka lagu caddeeyo, laysku afgarto, qofkii qirto oo caddeyn lahaayo, khalaas, qofkaas ama waa la iska cafi karaa oo qofkii qofka ka dilay Ilaahay baa wax lehe baa iska cafi karo, ama waa la xakumi karaa oo jeelaa lagu xakumi karaa, magow dhiibi karaa, waa la dili karaa. Sharuudda waxay sheegto waa soma sharciga islaamka. Haddii lagu dhaho ka waro qofaad wax yar ka hakratay, adiguna intaasaa kuu socoto. Maalin baa furo kaa dhumi doonaa, maalin baa kab kula gadoomi doontaa, maalin baa cunto kaa guban doontaa, maalin baa wax muhiima meel ku iloobi doontaa, maalin baa xafiis kaaga adkeyn doona warqado, maalin baa cunugaada kugu dhaga adkaan karaa, maalin baa ninkaada kugu qaylin karaa. Dembiye yaryaraa gashay, adna qaladaad yaryaraa ku daba socdo. Layskuguma kaa dhufto, laguma sheego, u fiirsa laguma dhaho, hayaacday naga tahay, qaladkaa galayna hayaacda waa waxa nagu dhacaa, hayaacda waa nolol, waa life, waa hayaacdo. Marka dadkii intay waxyaabo yaryar fahmaan bay waxay dhahaan, "Maamooy, adaa dadka la talisida, maxaa sameeyaa?" Howl walba oo aad dareentay waxqabaday rabtaa daaseed. Baqdin baqdin miya ahaa? Quraan saar. Dadaa dhaha guriga waa ka baqdaa, waxbaa qalaf ka dhahaa, dhadhadhadhadha. Gadaal u noqo gurigaas markaad degaysa, quraan miskaga aqriday? Haddadan maku aqridaa? Guriga mau ducaysataa? Sadaqa ma la baxdaa? Adiga guriga dib clean maku samaysaa? Guriga markii meel walba la nadiifiyo oo la tirtiro oo la qurxiyo oo la udgooniyo oo quraan lagu shido, guriga xoogaa relief aa dareema, xataa waa jeclaane. Qalaf yar haddaan maqalno, ilaa adduunkan, they said the earth itself moves. Adduunkaaba dhaqaaqooyaa lagu leeya. Ilaahay baa naga og, laakiin wuu dhaqaaqooyaa. So something is moving, there's nothing oo stand still eh. Hadda moonka waxaa la yidhahdaa atmosphere ma leh, so everything raadkaad dhigtay 1000 sano ka horaa ugu soo noqonaya, weli yaallo. Earth laakiin saasoo kale ma aha, gravityga wax kala riixriixayso. So haddaa baqato, Ilaahaa laga baqdaay, qur'aan iskaga aqri guriga. Haddaa laakiin maanta oo dhan rabto qalbiyan, nafiyan, naf ahaan inaad baroorato oo aad la baroorato, gurigan waxbaa ku jira oo maleynaha ha adigiiba, you winding yourself up.
Adigii baa iska sii dallicinaysid, adigii baa isku sii shidaysid buuq. Then naftaada buuqay rabtaa ki buuq. Haddaa aniga iska dhaadhiciyo waa baqaa, ma ku noolaan kara guriga adduunya, waa ka caraa. Gurigaa ma joogi kari, sheekaa ka dhiganaysaa. Say acuudu billahi min ashaytaan rajiim, gurigaada qur-aan oo akhrista, gurigaaga nadiifso. I mean, waa nalala joogaa laba jooraba. Haye, Ilaahay baa og, indhaheenu ma arkaan, Allana nama tuso waxaan Alla noogu talagelin, Allaha naga haayo. Maalin Ilaahay keeno waxay samaysteen technology been abuuraayo oo sameynayo, maxaa la yidhahdaa, edit ku sameynayo video caadi oo la duubay, waxba haloo dhex orda, waxaasaan arkaa lagu leeyahay. Imagine haddii aad Ilaahay saas been uga sheegto oo waxaanan isheenu aqoonin ama ibni aadanka aqoonin intaad soo qaadato stickerkiisa aad meesha soo saarato oo tira waxaanaan arkoyaa, oy dadkuna kala garan karin maxaa real ah, maxaa AI ah, maxaa edit ah, maxaa runa, oo hadhowto exactly wixii aad beenta ka sheegtay oo run ay ku imaadaan, wax u dhow amaba ka daran, ka qaab daran. Khatar waa, khatar waa. Midda kale, accident waa dhacaa, xanuun waa dhacaa, geeri waa dhacdaa, horumar waa dhacaa, khasaare waa dhacdaa. Wax kasta inay dhacaan ka soo qaad, adi Ilaahay intaas kuu qadaray. Qofaa milyaneer milyaneer ka tagay ah, markab dhan oo buuxiyey, intaasoo 2 milyan, 3 milyan oo alaabaha lagu guray, zam baddaa liqday. Bal adi qodu qaad, macaada lahay wax yaroo kaa khasaaray ood weliba adigu khasaaro u aragto, haddii la doonaan khasaare ahayn. Marka inaan hadalnaan jecelnahay, aan hadalnay. Soomaali waxay tiri: "Hadal hay kii wax taraay hay." Wax yar oo simple oo simple ka soo qaadi karto ba waxaa laga yaabaa wax weyn inuu noqdo. Wixii weynaa hadday yimaadaan, Ilaaha weynaa waaxida, ma xamili kartaa? Ma xamili kartid. Qiimaha ama quality-ga nolosha tartiibaa loo fahmaa, orod laguma fahmi karo. Tartiib, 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 tartiibta naftirkeeda jacaylkaa rabto, ilaalinkaa rabto, u adkaysi kaa rabto, fahankaa rabto, ku farax kaa rabto, qiimo ka dhex arag kaa rabto. Maxay dadka xabadka la taagan xoogaa dareemaya quality-ga saasay leeyihiin? Because they built themselves in that level. Levelkaas ayagaa isku dhisay. Dadka naaca ah oo la yidhaahdo doqon ama dockayeer, they didn't build. Maaha inuu qofkan uu si u qaldan yahay, it's just they didn't build themselves up. That's why naac la yihiin. Afkaagaasaadan qaban karin sometimes haddii aadan garanaynin muhiimadda. War qofa xataa naac isla tihiin baa public-ga markii la joogo naac inuu noqdo ma rabo, waa weji kaluu leeyahay. Dadka kale ixtiraam uu ku dhex dhistay. Luuqa iyo telefoonka idiin qaaska iyo meelaha private-ka isku aragtiin naaca isla tihiin. Levelkaagu imaadee, levelkaaga maaha. Hadhow waxaa leedahay qofkaas markuu dadku dhex jiro waa isbedelay, ma rabo, waxyaabaha qaar iima sheegin. Maxaa u naxe? Maxaa u baqe? Qofkan intuu adiga kula shubaayo qaybtaaduu rabaa. Xanta iyo waxa iyo xasarada iyo dooda iyo baq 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 baq, laakiin levelkaaga marnaba ma aha. Ku fikir, u fiirso, haddii aad meel public-ga joogtaan, saaxiibkaasoo u dhaqmaa saasoo kale u dhaqan iyo kasii fiican. Luuqana inta Ilaahay idinka soo hadeyna isla kala gura howlaha. Yaa aniguba quality aan leeyahay, anigoo meelaha public-ga iyo markaa xafladaha imaano baqleymayi, laakiin adi haddaadan isbedeli karin, maxaa isku bedeshaa uga xanaaqi? Ha, qofaa u malaysaa levelkaaga inuu yahay, programo wataa. Waxaa laga yaabaa inuu sanadkan guri gadanayo, sanadkan meel u baxaayo, sanadkan wax samaysanayo, Ilaahay idinkiisa sanadkan aroosanayo. Qofka howloo wataa. Hadhow waxaa leedahay, "I didn't know." You shouldn't know, that's my business. Sheekada inaga dhexaysay telefoonka 8 saacadood aan waqtiga ku luminayno, dhaq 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 isla dhehayno, ma aha lifekaygoo dhan. That's your life. Haddaa adiga intaas ku eg tahay, then that's not for me. Waa fahanta maano?
Xanaaq marka ma jiro. Adaa lagaa rabaa inaad go-aano qaadatid, inaad tashatid, inaad wax iska bedeshid. Haddaad doonto isku dhex wado dadka. Meeshii laga baqleynaa la baqle. Soomaaliya tiraa meelsay u taallaa loola yaalaa. Lifekaaga kale privatekaana wado, adoonan cidna ka sugayn. Waa mahadsan tahay. Ilaa maanta markaad wanaag naftaada u samayso, qofna kama sugaysid inuu kuu sacbatumo, ma ka sugaysid. So think about it. Waxaa qabanayda oo howla oo naftaada u qabanayso, qofna thank you kaama dhahdo, qofna waa mahadsantaa kuuma dhehayso. Laga yaaba in lagu dhaho, "Oh, wax fiicanaa samaysa, maasha Allah," qofkii wanaagsan. Qofkii kalena inuu dhaha miriririri ka siiyo, la yaabo howlqabadkaaga, haddii la doono kuuba qoori waayo. Marka qof walba wejigiisa ku wado. That's life. Xanuun hadday tahay, qayb walba qaybteeda ku wado. Aldo Ilaahay kaa caafiya, Allah kaa caafiya, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, daaseed. Laakiin ha yaacdo, waxba badan ma qari karno, waxba qabsan mayno, waa barooranaynaa, go-aan ma qaadan karno, hawsha noo taalla ma fahmi karno, juhdi uma ogolin, qarash uma ogolin, fahmad uma ogolin, qaarkeen xataa duco uma ogolin. Danaha noo yaalo waa qaylinaynaa qaaq. Markaasaa qof adiga kaa baxsana waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Waxba laguma qaban karee." Dhakhtarkii dhammaa markuu ku dhaho "Waxba laguma qaban karo," maaha inaad rajabeel tahay. It's just hawsha meesha taalla cidi kuuma qaban karto. Maanta hadduu guriga wasaqaa noqdo, haddaa boorsada xirxirtid, ka war tirahdo, "Waa ka guuraa gurigan." Maxaa dhacay? Gurigaan iska dhex arkay, gurigaan iska dhex arkay. Gurigaan markaa adi ka guurtid oo qashinkaaga laga tuuro oo la dhaqo oo la nadiifiyo oo la caddeeyo, albaabada la caddeeyo, fresh laga dhigo, hawo fresha soo gasho, qofaa la dhahaya, "Intaasaan ku ogola." Intaa bixinaysa ka badanaa qof bixinaa, dalaq qof kalaa galaayo, qofkiia wuxuu u qurxsanaa qaab kale. Haddii guriga ka guurta lagugu soo celiyo, oo weliba qof gaba intuu galo gurigii lagugu soo celiyo, waxaa laga yaabaa inaa aragtid gurigoo ubax lagu beeray, gurigii qurux badan, gurigii xataa qofka milkiilaha ah iyo qofka degan ay saaxiib noqdeen. Soo gurigan qofka u qurxiye nolol wacan qofkaasaa wata noloshay. Ogow, adna intaa xafash ka buuxisay oo meel walba jijibisay oo meel walba xaasinimo u jibisay, albaab walba liqliqanayo, waryaa islaana qofka ay soo dhaafiyo alagaaga dhex jiiday, ama adigii baa inta ku neerfisooba iskaga cararay. Laakiin that's your life though. Saas waa saa adi wax u gashay. Qof noolaad ku dheelaysaa, qof kalaa ka faa'iidaysanaa. Qof nooloo fiican oo caafimaad qabo, aqli loo dhinac kasta xayi ka ahaan ku dheelaynaa, qof kalaa naga hoos jiidanaa ku raaxaysanaa. Ilaahay nolol ugu daraa, dadii dunyaba ka helaa nolol raaxale, tanna ma ii dhineed laga dhex helaa. Adigana intaa qabataa babta ka gelisaa, nacla dabada ka gelisaad, kabla dhacdaad, dad ugu wacdaa, ceebeydaa, iswaashayaad, adduunka wax jiray waxaan jirayba dhakada ka saartay. Inta lagu dhegeysaa lagu yiri, "Haye, maxaa kuu roon?" "Madaxeygiin rabaa." Okay. Ama waalidkaaba ku dhahayba, qof saas aad isku gasheen maan dhahay, nolol maba agtaale, madaxa leema lagaaga qaado intaadan isku sii dambaabinina. Adna waa ogtahay waxaa sameynaysa 90% waa jeebkaaga. Dadka qaarkood marka way soo qabtaan, waxay dhahaan, "Habarre, maxaa iigu wacan waxaas? Danteeda ma aqaan, hadal fiican kuma hadlo, wixii fiican ma arki karo." Qur-aan saar lee rabtaa. Waxbaa adiga kaa qaldan, hadday tahay tarbiyad la-aan, hadday tahay waayo aragnimo la-aan, hadday tahay ilmanimo, hadday tahay dadaan fiicnayn oo abaawgooda aa qaadatay. Saaxiibkaa kuma cadeeyo, kuma madoobo, kuma madoobeyo, siduu yahow kaa yeelaa. So waxyaabahaas ma aadan helin fursad yac lagaa dhaho. Wanaagga arag, qofka fiican arag, aqliga arag, wixii fiican arag, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, qaado, qaado, tasho, tabaabashayso, yaa dadka fiican isku dar, waxa fiican ku fikir, Qur-aanka Ilaahay aamin, isku aqri, cuntatii nafaqala cun, dheegaaga dhulka ha qabto, qof faraxsan noqo. Waxyaabaha qiimaha leh oo aan lacag lagu helin, sida ducada, farxadda, iimaanka, akhlaaqda, deganaashada, xasilka, baarinimada, kulli soo uruurso. Ilaahayna bari inaad noqoto ildheer garad. Soomaaliya tiraa, waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma arki karo. So think about it, ku fikir inaa waxa taagan aa arki kartid Ilaahay idankiisa. Soo dadkii dhahaa, "Maam waanooy, waanooyinka ama dhiirigelinta oo kaliya laabtaana sii, maxaa sameynaa, adduunka waa soo kululaaday." Times la qaado.
Ilaahayna bari. Timeka isla qaadata Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Waayo qofka maanta xanuunsan ee aahda ku hayo, ee maanta tacbaanka ah, ee Ilaahay u baahan, ee Islaamka u baahan, ee dhaqtar u baahan, ee daryeelka u baahan, maanta waqti su iskula qaata xataa ma yaqaano. Nervouskii, xanuunkii kaarkaaba daba marsiinayaba waqti isla qaadashadii. So waqti isla qaado Ilaahay idankiisa, waqtigaasna Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahayna weydiisa dhanka kheyr kale inaad wax ka aragto, intii islaamana Ilaahay wax ka tuso, Allahna xifdiyo. Laakiin ku raali noqo noloshaada. Soomaaliya waxay tirahdaa wax la beerto Allaha nooga dhiga maqsuud waxaan haysanay, wax la beerto dadaa u roon. Okay, beeraa beeratay, sanadkan waa soo go'day, aawo beertii? Waa la cunay, waa baaba'day, sooma? Haye, guri adduunyaa dhisatay, waa burburi karaa, waa guba karaa, whatever. Xoolo adduunyaa shaqaysatay, shilinka aa shaqaysatay gacantaada kuma hakanaa, waa kii baxo, waxbaad doorsanaysaa. Laakiin dadka haddii Ilaahay kuu daayo una Alla kaa oofsan, waa kuu joogaan. Dadka Ilaahay ku siiyey ee dhintay baaba la sheeg qaadaaba. Maxaa loo dhahaa? Ilmaha iga soo dilmay, weli waa sheegaysaa, ogow. Caadaa igu dhacday ma sheegi karno. Meeqa caadaa nagu dhacdo? Meeqa sanaa la caadoonaya? Ma dhihi kartaa 20 sanaan caadoonaya aniga? Caadadii ma xisaabsan kartaa? Laba joore inay kugu dhacdo basay ku xisaabsan tahay, laakiin muhiimad kale kuma taagno. Waa farxad, waa kalsooni, waa tusaalihii fertilitygaaga, laakiin inay kugu dhacdo basaa xisaabi karnaa. Uma xisaabi karna sidii canug calool galay. Canuga caloosha galay waa karaamaysan yahay, waa naf Ilaahay beeray, haddana adduunka Ilaahay u calfin, Ilaahaygiina siyaa naga ceshtay. Foqaarkeen markay la dilmo, laba dilinaa igu dhacay, saddex dilanaa igu dhacay, shan dilanaa igu dhacay, hal dilanaa igu dhacay, waa xisaabine. Macaada lahay qof noolo adduunka yimid oo cunay, cabay, hebel heblaayo la yiri, xaqi ku yimid. Kama sii fiicno Allaha daystee kan adduunka kuu joogo oo saaka kaasoo horbaxaayo ama meel ku maqan oo aad shinsanaysid oo canuga adiga dhashaya. Marka maxay u tiri Soomaali? Wax la beerto dadaa u roon. Qof aadan garanaynin ee adduunka daafihiisa dhinac kaga nool baa shinsane. Maanta ma naqaano. Haddii la yidhaha ka wara 20,000 oo dad ah oo waddankaas ku nool oo Soomaaliyeed baa dhibaato ku dhacday, cunto haddaa cunaysa xataa ma sii cuni kartid, tiiraanyaa ku qabanayso, because dadkaas aday kula mid yihiin, adba meelaa ku nooshahay. 20,000 oo qofoodood ka mid tahay oo waddankaa joogta ku nool hadday dhibaato ku dhacdo, waxba ma dheerid. Xisaabi, ma hawadii baa wax ka qaldanaadeen oo duufaanaa yimid oo abaaraa yimid oo dhulgariiraa yimid? Yaa yaqaano. Ma dowladdii baa kusoo jeesatay? Ma dadkay la deganaayeen kusoo jeestay? Soomaalida isku soo jeesan karto. Marka haddii nabad la haysto, Ilaahow nagu xifdi meel kastoon adduunka ka joogna. Waay sax, waddankaas maa joogtahaa? Waa arliga Ilaahay. Ilaahow nagu nabad yeel meel kastoon joogno, Ilaahow nagu nabad yeel, aamiin yaa Rabbi. Wadamada qaar waxaa la yidhi waalidaa ku badan, dadka dhan dashaasay qabaan, daawooyinay u samaysteen, waaba ku sugaanba inaad soo dhul dhacdo oo stress qaado. Qalbi cidladaa ku badan, isku buuqaa ku badan, khilaafka qoyskaa ku badan, lama yaqaano. Marmaraa la sheegaa percentageka divorceka. TVyada, idaacadaha, dadka sida tooska ugu xiranaa waxyaabahaas oo kale ama joornaalada akhrisa ama websiteyada aada u heli kara macluumaadkaas. Laakiin dadkan TV fiirsan adduunka war uma haysid, waayo inkastay tahay wax laguu soo qorsheeyo laguu sheegaa, laakiin waa wuxuun meesha ka dhacay. Mararka qaarkood waddo maalin kasta aa martid baa lagu leeyahay maalin kasta baaburaa ku gadoomo because of the curve, leexadkii laga leexana qab baabuurta waa ka dhacaan. Adigu nabadaa ku martaa, warna umaba hayniba waddada inay khatartaan. Haddii lagu dhaho waddada khatar waay, next time speedkaagaa yareynaya, sooma? Xilliyada qaar saasaa gabdhaha loo galaa. Adna waxaa laga yaabaa xilligaas la sheegaa oo gabdhaha dhibaato ku dhacda inaaba shaqo kasoo baxdo oo tareen iyo bas isku babedelanaysid. Waruma haynin, Alla wataa la yiri wehel uma baahno. Laakiin haddaa maqashid qof saasaa jiro, niman madaxa hagoogtaa jiro, dumarka dabagalo, luuqyadaa u galo, waxaa ku samee, waxaa laga yaabaa barta inaa go'aan ku qaadato, shaqada shiftiga aa bedelato. Intee ka keentay aqligaas? Digniinta Ninkuu diga, maxay tiri Soomaali? Kuma dilin. Taas waa af Soomaaliga idinkugu ammaanaa, gudihiisa hadalka xigmadda leh ka buuxo, ama ducada iyo ma aragtay xamdiga Alla kuu tilmaamayo ee ka buuxa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I love you so much. Meeshaa meel waana waa meel saaxiib, waa meel la dhegeysta waaye. Waa ku mahadsantihiin intaa i dhegeysanaysiin oo meesha aa ku nasanaysiin. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Dhinac walbuu hadalka u leexdaba baahiyaa nooga jirto, baahiyaa nooga jirto. Marka baahidaas nooga jirtana Allaha nooga soo birbiriyo, aamiin yaa Rabbi. Maadaama ay tahay meesha meel la dhageysto oo meel saaxiib ay tahay, saaxiibtinimo wanaagsan waa inooyi dhegeysiga kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xasil noqda, saaxiib noqda, Ilaahayna wixii shara ka magangalaa. Meesha aad ku aragto isbedelna, tartiib safaaradahaada ka qaado, u gaabi, ka joogso. Horey Soomaali waxay u tiri: "Weji furanaa la galaa, albaab furan lama galo." Albaabkaagaa saddex xiratid, qofna kaagama soo galaa. Dadka annaga lee rabno isku dardarayna, hadhowna dhibaato kala kulmayno, barooranayna maahane. Dadka kula noolaa xataa markay arkaan asluubtaada, akhlaaqdaada, xasilkaaga, kuma dhex galaan. Haddii dadka qaarkood laysku soo daayo, dhibaato aad u adagaa lagala kulmaa. Dhibaatadaas lagala kulmaana waxay tahay sasaanaadan adiga u dhalanaad saanta la qaaday. Taas all minutka aa ka joogsataa, lurkaas waa ku daynaya. Adigu ma rabtaa lurka inuu ku daayo? Taase xanuunaa yimid, wax u roonaad cunto cabta, Ilaahayna waa barida, xanuunkii waa tegey. Haddaa u noqoto sidii waagii aad sameyday, xanuunkiina waa soo noqonaa. Adiga ma rabtaa marka inuu xanuunka soo noqdo? Haa iyo maya? Waa maya. Then keep going. Marka daryeel fiican, fikrad fiican, Qur-aankaaga, ducadaada, sadaqadaada, Ilaahay bari, xasil. Then xasilka naftirkiisa, barwaaqadaas iyo qalbi degintaas iyo isxaqdhowrkaas iyo nabadaas, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Intay dhibana Ilaahay u bari inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado, waayo nabadda aad haysatay, farxadda aad haysato, dadka ma wada haystaan. Allaha sahla, Allaha saqra. Waa inoo dhegeysiga kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, meel kastoo adduunka joogtaan. Fadlan ogaada, channelku waa channel waano, saaxiibtinimo wanaagsan. Qasab idinkuma lihi. Waxay indhihiinu arkaan oo wanaagsan Allah idii barakeeyo. Waxay indhihiinu arkaan ama dhegihiinu maqlaan oo qaldanna Allah idinka dulqaado. Ogow, dabeecadaada dabeecadaan ahayn waxay falaysa ma kontarooli karta, ha isku xiiqinin. Adiga lee isku xil saaran. Okay, adiga lee taada, annagiya taaniya celcelin naga rabto, to kale kuma dari karno. Ilaahay idinkiisa Allah nala garab gale. Marka ku talagal. Midda kale, dadku ma ongolo isbedelka fiican. Waxbaa hortaagan isbedelka fiican. Qofaa wax u fiican markaa tiraa iska daa, qarac maayo. Sida inaad wax dahabi luula aa ka ceshanaysid. Haddaad ku daysidna, waxaa laga yaabaa hadhow inuu qofka soo baroorto gidaarka markuu kasoo go'o. Maxaa laga qaban karaa? Maxaa laga qaban karaa? Meelna adviceka adduunka waa laga cararaa, boorinaa loo arkaa. Hadalka soo kookoob, hadal badanaa alla, qofkan hadal badanaa, lama ogola hadalka. Meelna lacagaa lagu bixiyaa. Okay, buugaa lasoo gataa, lacagaa laga bixiya si loo aqriyo. Waa aragteen buugga markaa kala furto, boorinaa dareemay. Laakiin markaad khayr ka dhex aragto oo fahmad ka dhex aragto oo kalsooni ka dhex aragto oo waaye aragnimo ka dhex aragto, buugga gorow kaa dhammaada mataqaan intay aqrinaysid. Podcastaa la dhegeystaa 2 hours, 3 hours ah, 3 saacadood, 4 saacadood ah, chapter chapter ah. Audio buugaa la dhegeystaa. Luuqadaadan adiga u dhalaninaa laga aqli qaataa. Waa haddaad wixii aad fahmi kartid. Haddaada fahmi karina, luuqadaada qofku hadlayo baad leedahay ka bax. Waxun baysaa u sheegay, ma fahmi karo, ma fahmi karo. Wax markaad tirahdid, ma arki kartid inaad shaabad isku dhufanaysid inaad waxba adi fahmi karin. Naftaadiyaa ku qirana inayna waxba fahmi karin. Markaas haddana ummadii la hortaagantahay ma fahmi karin. Waa laga xishoodaa. Naftaada laguma ciilo ama laguma bahdilo saasoo kale. Ani haddaana wax fahmi karin xataa, ii jilciyaan ku leeyahay. Inaan fahmi karaan weli rabaa. Ii jilci markaan ku dhamaano, maxaa kala jeedaa ii jilci? Maxaa idin dhahaa markaan soo galo programka? Dadka qaar ma fahmi karaana idin dhahaa. Inta fahmi kartaa raalli ku ah, waayo way fahmi karaan. Inay fahmi karaanayba Ilaahay ugu xamdiyaan.
Hadday oday dhegaystaanay fahmi karaan, hadday islaan meel ordaysa dhegaystaanay fahmi karaan, hadday qof dhalinyara arkaanay fahmi karaan, hadday luuqad kale wax ku fahmaan baa Ilaahay idankiisa insha Allah fahmi karaan, hadday ayaga wax istusaaleynaanay fahmi karaan. Marka alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah, dhibaato kama haysata fahanka. Ka waran qofta weyn oo qofkay dhashay wax dhali karo oo ummaddii la dhex taagan kuma fahmi karo? Hadallada lala gabado waa haddaadan waxba fahmi karin. Intaad wax ka fahanteed dhib ma laha. Haddaadan waxba qorin, maaha inaad qaracanto sidii mucjiso kugu dhacday oo kale. Haddaadan wax qori karin, fursadda aqoonta cidna lama dhalanin, qof walba maalin u bartay. Haddaadan waxba qorin, waxbaad fahmi kartaa, dhagahaad wax ka fahmi kartaa, indhahaadaa kuu macalina. Waxyaabaha adduunka ugu badan waa tusaalaha. Dhageyso, iska dhaadhici. Haddii wixii dhan kaa malaasan yihiin, no problem, gadaal uga deg. Qasab maaha adduunka inaan wax walba fahmi karno, inaan wax walba heli karno. Daar ka taagan China maanta maanaa leh? Waa may. Laakiin inay daaro ka taagan yihiin China waan oga. Taaseed ishayda hadday qabato China laga hadlayo, China wadamadeeda iyo cuntadeeda iyo suuqyadeeda waxeeda waa iska arkaa, waa adduunka meel ka mid eh. Maanta hadday dan iga soo gasho, baasabooraan wataa, tigidan goosana, waa aada sida systemka loogu tago. Danaa iga soo gashay, system dhanaan ku socdaa, anoo China ka tagtaa la arkaho elabarkoodii meelahooda dhex maraa. Laakiin maaha inaan dhaho China maxaan u tegi waaye. Wow, waxyaabaha qaarkood maxaan Australia u tegi waaye, waay maxaan u tegi waaye Kenya, waa maxaan u tegi waaye Somaliland, waa meel kasta ma tegi karno. Laakiin haddaan tagna waa sheeg sheegi karnaa. Beri baan soo maray halkaa, beri baan halkaa tegi, waa dhihi karnaa. Lifeka marka maxaa igu dhacay markaa leedahay, waayaha maraysid waa haddii la doono waa caqli kugu cusub oo soo kordhay inaad waxyaabaha qaladka aad maya tiraadid. Maxay Soomaali u tiri? Khayr Allah siiye, kor waayeel waa wada indho. Wada indho, what you mean wada indho? Waxaad fahantaaba waa il. Isha maaha isha cayumanaaska yaa. Gurigaaga hadduu wasaqya waad fahanta, gurigan wasaqdiisaa ku dhibtay. Waa in dhexda loo xirtaa, lacag bixidayaa, lagu nadiifaya, adiga nadiifsataya, reerka haddii dadku badan yihiin nadiifiya dhahdayaa. Laakiin indhahaagaa arkaya guriga wasaqdiisa, adaa dhibsatay. Haye, waxaa aragtay gurigan in gawda layska gelinaa oo ilmuhu murmaan oo odagu qaylina, gurigan quraan inuu u baahan yahaa dareentay. Il kamida indhahaagii, caqligaaga caqliyo kamidaa fahmay. Maxaa la yeeli? Maadaa afkaada ka akhrina oo Ilaahay weydiisana, taasaa ugu barako badan. Ma culumaad raadi kartaa? Awoodeedaad leedahay, casuumaadeedii, cuntadeedii, fadhigoodii, waxoodii aad samayn kartaa, qur-aanaa lagu akrinaa. Haye, ma sadaqaa baxsanaya masaajidadii intii baahanay, intii maskiin, intii kaa hooseysaad wax siisanaysaa? Kuleylkaani horkan gurigan gaari, Ilaahay inuu ka qabto. Ma cadowgaa kugu badan? Sometimes indhahaaga caadaa saaran. Ilaah indhaha caada naga saaran. Indhahaaga waxba ma arkaan, cadowgaana kugu badan, xasadkaa kugu badan. Una fiirsa, cadowgaaga waa kula fadhiyaa, maba raba inuu kaa dheeraado. Marka lagu leeyahay cadowgaaga, maxaa la yidhahdaa? Cadow kuuma dheero, calooshaada waaye, cawi iyo ka maalin cunoobay rabtaa. Waa hadal sarbeeban, sida loo dhahay wuu u noqon karaa. Waa run, qada quraacashaan u baahana, Allah noo daaweeye, Allah noo sahle. Laakiin dadka adiga ku necebna ma rabaa inay kaa fogaadaan. Mar baa laguu ammaano, lagu yidhi cadowgaaga soo dhaweyso, caana macaansii. Waxaa laga wadaa dadka aa ku tuhmaysid inayna noloshaada qurux iyo heer iyo kala dambeyn iyo farxad iyo hinihino u ogolayn, soo dhaweyso. That means u hadal macaanow. Qasab maaha inay gurigaaga fadhiyaan 24 sac. U hadal macaanow, hadalkooda dhageyso. Haddaa ka dhex dareento in ay adiga kugu maqan yihiin zaa'id, Ilaahay ka magan gal shartooda. Ilaahay baa caad ka saaraya dhinacaaga, ilay dhagaa isku noqonaysid. In the future, slowly slowly, tartiib tartiib way kaa leexanayaan. Midda kale, qofka cadownimo ku tuhmaysid waa loo fiirsadaa. Hadda dadka dhalinyarada adduunka aaladda hadashaa waxay bilaabeen inay dhahaan cadowgaaga test yaa ka qaadi kartaa. See test uga qaadi kartaa ama itixaan uga qaadi kartaa? Saa u joogtid baa wax yaroo wanaagoo kusoo galaa u sheegay. Qofka markuu uurmadow yahay oo uurmariid yahay oo cadowgaaga yahay oo heer kuu ogolayn, markaa heerkaaga u sheegto sida inaa faantamaysa camal, qaax, qofka waa kala dhacay, isma qari karo. Indhuhu been ma sheegaan.
Weliba adoo la joogaa fiican. Telefoonka xataa uga qaadi kartaa, saa u sheekaysanaysiina wax yaroo wanaaga u sheegay. Haddii la doono waa sheeko aad iska samaysatay. Qofka hadalkaaga ma maraayo, wuu kaa cararaa. Wuxuu la cararaa inuu gooni u tallamo waxaa yaree kugu soo kordhay. Ma ogolo, waa lagu xisaabina, adna isma ogid. Tallaabo qaadkaaga, tootoosnaantaada, labiskaaga, farxadaada, udgoonkaaga, gurigaaga nadaafadiisa, isku xirnaantii xiriirka adiga iyo soojkaaga. Haddaad doontaan luuqiina jigta iska geliya, laakiin dadka hortooda wanaagga aa muujidaan. Nolosha caadiga markii la raacanaa saas waay. I mean, waxaa laga yaabaa ninkii iyo xaaskiisa xalay inay ganuunac ku kala seexdaan, saaka ganuunac kusoo kaceen, albaabka loo soo garaacay, qof soo galay, qofkii ay soo dhaweeyeen, asiga oo la fariistay, laisla shaaxiyey, laisla sheekaysta, laakiin gudaha ya la karkaraayo. Ayagu marka ma ogo inaad gawda iska saarteen ama hadal isku dila ama dood kala idin dhex martee. Wanaaggaas yaray arkaayanaba sii cuuraan. Adigana waxaa taaganta, maxaa layga cuuraa? Noloshaana qaatil bilaada ka taagana, adigana sidiyaa lagu sii cuuraa. Marka Ilaahay baa wax og, Rabbiga Raxmaanka wax og. Insha Allahu khayr, wax khayr la oo niyeysta. Maalin walba nabad Allaha nagu gaarsiiyo, aamiin yaa Rabbi. Dhammaanteena wax khayr leh Allaha nolosha nagala kulmiyo. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel waana waay, meel lagu nasto waay, meel la dhegeysto waay. Ilaahay idankiisa khayr. Qof walbo goonidaada u talan, fadhi isla qaado, Ilaahay bari. Waxa aa haysato Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Waxa aa rabto Allah laga helaa oo siyaadada ah oo sha'ni dhiman iyo waqti iyo waayo ku xiranna, Ilaahay inuu kuu fududeeyo oo wax barakaysan kaaga dhigo ku duceyso, Islaamkana ugu ducee. Aamiin yaa Rabbi. Saaxiibayaal, waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogaada, dadka fartiimaha ii reebaa qofba maraan u jawaabaa, dadkii dhan hal mar uma jawaabi karo. Marka fartiimaha codka ah, salaanta leh, ducada leh, akhbaartaada aa ka hadlayso, xilligii aan haleelo aan aniguna kuu reebi doona fartiin adiga ku qusayso iyo salaantan kaa guddoomo iyo su-aashan kaaga jawaaba ee saasoo ogaada. Maadaama aan hal qof ahay, dadkuna ay badan yihiin, haddana mar walba ay fartiimihii dhiganayaan, ma kala gaari karo. Laakiin maxaa sameynaya? Haddaa fartiin aad dhigatay kaaga soo jawaabi waayo, soo laba noqo. Insha Allah Ilaahay isku keena sahlo, Ilaahay isku keena saqiro hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sabtiga iyo Axadda waa maalmaha aan sida qaaska ugu adeego Reer Dabiib Reer Dadaal, waa maalmaha adeega. Insha Allah maanta adeeg badanaa soo socdo, waa qiyaasiisa inaan umaleynaa maalmahan dhan adeeg sooma gelin. Marka adeegaas ku nasta, aqriya article-ka, dhegeysta dhegeysiga doonta ka bacdi. Insha Allahu khayr. Salaamu calaykum.